2 maalmood ka hor ayay ahayd markii boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II, ay ogolaatay codsigii kaga yimid dowladda waddankani Britain kuna saabsanaa in xili yar suspend ama la joojiyo baarlamaanka waddankani Britain. Ay aad aad usii kordhayaan dacwooyinka ka imaanaya in arrintani ay tahay mid qaldan. Mudanayaasha baarlamaanka ee kala duwan ee xisbiyada waddankani Britain ayaad waxaad moodaa arrintani in ay aad iyo aad ay kaga caroodeen, islamarkaasina ay bilaabeen in dacwooyin ay u gudbiyaan maxkamadaha kala duwan ee ku yaala waddankani, siiba Scotland, Waleska iyo waddankani England. Dacwadii ugu horeysay ee maalintii shalay lagu qabtay waddanka Scotland, magaalada Edinburgh, maxkamadooda sare ayaa maanta waxa ay si toosa ay kaga soo horjeesteen dacwadii laga soo gudbiyey dowladda oo ku saabsanaa in la joojiyo doodaha baarlamaanka. Nin u hadlayay dowladda waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in ay aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen go'aanka ay gaartay maxkamadda sare ee Scotland, oo shaaca ka qaadeen in arrintan aysan ahayn mid lagu degdegi kara, islamarkaasina ay si toos ah ay kaga soo horjeysan karaan dowladda ilaa iyo ay ogaadaan xaaladda dhabta iyo sida ay waxay u socdaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay aad iyo aad u taageersan yihiin qolooyinka doonaya in dowladda waddankan Britain ay kasii mid ahaadaan ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Ciidamada booliska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay ku qabteen garoonka weyn ee Heathrow ee ku yaala magaalada London wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Diiriye Cali Jaamac oo 34 jir ah. Ninkani oo markaasi raacayay diyaaradda Ethiopian Airways ayaa waxaa la sheegayaa in lagu soo eedeeyey in uu geystay faruxumeyn uu u geystay gabar 14 jir ah. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in 28-kii bisha Abriil ee sanadkani 2019-ka ay hooyada dhashay gabadhani 14 jirka ay soo gudbisay in inanteeda la la'yahay. Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen baaritaan iyo raadin ay ku sameynayaan gabadha 14 jirka, islamarkaasina ay ka heleen steeshinka tareenada ee Hounslow oo ku yaala magaalada London. Gabadhani ayaa durbadiba waraysi lala yeeshay, islamarkaasina ay shaaca ka qaaday in nin uu markaasi u geystay hotel, islamarkaasina uu faraxumeeyey. Ninkan oo magaciisa ay ku soo gaabisay Diddle, oo markaasi WhatsAppka ay ku sheekaysanayeen, ayaa ciidamada booliska waxa ay baaritaan ay ku sameeyeen inanta taleefankeeda, islamarkaasina ay u suurta gashay in ciidamada CCTV-yada aadka u kontaroola ay ogaadeen in gabadha hoteelka la geeyey iyo gaariga markaas ninkani uu watay. 19-kii bisha Agost 2019-ka, waa maalmo yar ka hor, ayaa maxkamadda weyn ee ku taala Kingston Crown Court waxa ay ku xukumeen muddo 6 sano ah, islamarkaasina ninkani uu isku dayey in uu waddanka iskaga dhunto. Laakiinse ciidamada booliska oo markaasi isha ku hayay dhaqdhaqaaqa ninkani ayaa u suurta gashay in maalintii shalay ayaa ciidamada booliska maalintii shalay waxa ay soo gudbiyeen habkii loo qabtay ninkani lagu magacaabo Diiriye Cali Jaamac oo 34 jir ah. Haweeney ka mid ah haweenka baaritaanka hayay ee ciidamada booliska oo lagu magacaabo Seli ayaa waxa ay markaasi mahadgaara u celisay ciidamadii booliska oo muddo 28 saacadood gudahooda isku dayay in ninkani dhaqdhaqaaqiisa iyo gebi ahaan noloshiisa ay wax weyn ay ka ogaadaan, islamarkaasina ay caddaatay in saddex dembiyood oo faraxumeyn ah uu hore uu u geystay. 34 jirkani ayaa haatan ciidamada booliska ay gacanta ay ku hayaan.
Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay dhanka caafimaadka ee marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo WHO ama World Health Organization ayaa waxa ay uga digeen dadweynaha waddanka Kenya inay isticmaalaan daawo antibiotic ah oo lagu iibiyo farmashiyaasha kala duwan ee waddanka Kenya. WHO ayaa bishii Maarso ee sanadkani 2019-kii waxa ay shaki weyn ay ka muujiyeen antibiyootikadani lagu magacaabo Augmentin ay markaasi wadamada Geeska Afrika ay bulshadu ay isticmaalayaan. Hay-adda daawadani soo saartay ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen kadib markii baaritaano ay sameeyeen ay ogaadeen daawada nambarkeedu uu yahay 786627 ama 786627 ay tahay daawo fake ah oo antibiotic ah, islamarkaasina dhibaatadeedu ay leedahay. Wadamada haatan lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah wadanka Kenya iyo wadanka Uganda. Waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen inay u badan tahay in wadamada kale ee Geeska Afrika ay daawooyinkani ay gaareen, dhibaatadeeduna ay markaasi ay cabsi weyn ay ka qabaan ururka Qaramadii Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka WHO. Waxayna uga digeen bulshada ku nool Geeska Afrika inay iska ilaaliyaan daawada haatan shaashada idinkaga muuqata. Wariye ka mid ah wariyaasha telefishanka qaranka ee waddanka Masar ee lagu magacaabo Raxiin Saciid ayaa shaqadii laga joojiyey. Haweeneydan ayaa Twitterkeeda waxa ay kusoo aflagaadaysay dadka cayilka la ildaran ee waddanka Masar, islamarkaasina dacwado aad u culus laga soo gudbiyey. Telefishanka qaranka ee waddanka Masar ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in muddo laga joojin doono gabadhani wariyada ah ee lagu magacaabo Rahiin Saciid, taasi oo markaasi waraysi gaar ah lala yeelan doono. Sharciga telefishanada caalamka ayaa waxa uu dhigayaa in wariyaha uusan awood u lahayn inuu si toosa u aflagaadeeyo bulshada uu markaasi uu u shaqeeyo iyada, laakiinse waxa ay ku andacoonaysaa in ay fulinayso arrin uu hore u dhawaajiyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Siisi oo uu sheegay 2018-kii in dadka Masaarida ay iska dhimaan cayilka tirada badan si ay ula tartamaan dadweynaha caalamka.
Ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Nigeria ayaa waxa ay ka codsadeen wiil lagu magacaabo Josh Maja oo u cayaara kooxaha waddankan Ingiriiska in uu ka mid noqdo xulka qaranka ee waddanka Nigeria. Josh Maja ayaa waxa uu ku dhashay waddankan Ingiriiska, islamarkaasina u haystaa dhalashada waddankan Britain, walow reerkiisu ay kasoo jeedaan waddanka Nigeria. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in wadamada qaaradda Afrika ay aad ay kaga faa'iidaysanayaan dhalinyaro ku dhalatay waddankan Britain, laakiinse asalkooda uu ka soo jeedo qaaradda Afrika. Taasina waxay horseed ay u noqotay horumarka isboortiga ee qaaradda Afrika. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.